Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aanan kuga soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalab adag u dirtay dowladda Ruushka. Haddaba qorshe culus ay ka dalbatay dhinacyadan in la fuliyo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee xilligan wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulamada uu ka bilaabay magaalada Garowe, waxyaabaha looga hadlayo, ujeedooyinka rasmiga oo laga leeyahay, hal fariin oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii ugu badnaa oo isugu tegay halkaasi. Haddaba Deni oo martiqaad culus u sameeyey dhinacyadaasi, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, shaki culus oo la geliya xilligan qorshaha ka dhanka dowladda Soomaaliya dhinacyadan ay bilaabayaan. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug, khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi iyo tillaabo mar kale ay qaadeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaadun kala wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelka Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Ruushka ayaa Somaliland waxay u dirtay dalab adag xilli arrintan ay kusoo beegmayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan isweydaarsanayeen heshiis xasaasi oo ku salaysan arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo dowladda Ruushka ay sheegtay inay u qaadaysaa dhanka Somaliland, maadaama dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeya tillaabooyinka ka dhexeeya ahaayeen kuwa sii xoogaysanaya islamarkaana gaaray halkii ugu sarreeyey. Somaliland dalabka ay u dirtay xilligan Ruushka waxay tilmaantay inuu ku qotamo arrimaha ku aadan geedi socodka siyaasadeed, qorshaha lagu doonayo in lagu dhammaystiro dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale u guulaysiga ujeedooyinka dhabta ee laga leeyahay, si markaasi hadafka labada dhinac looga dhabeeyo, Somalilandna ay aqoonsi dhaba kaga heshay dhinacyada kala duwan ee markaasi aan ayada taageerada u haya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay sheegaan si wada jira inay u baahan yihiin inay ugu guulaystaan. Dhowrka bilood ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinaya iyo sidoo kale qorshayaasha xasaasiga oo u muuqda markaan inay horseedi karaan saameyn aan wanaagsaneyn ee isbedelada xaaladda markaasi ka soo cusbanaatay. Aqoonsiga Somaliland iyo qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana muuqata in wax walba isbedeleen, islamarkaana dowladda Ruushka ay qayb ka noqonaysa wadamada sida weyn u doonaya in Somaliland aqoonsi dhab ay heshay, islamarkaana iyadu aanu ku bixiso markaasi dadaal xoogan, maadaama dhinacyadan muddooyinka ugu dambeeyey ay sameynayeen iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin ka tirsan ana dalka Ruushka ayaa kulan gaara la yeeshay qaar ka mid a, waxayna kala hadleen arrimaha quseeya dadaalada socda iyo sidoo kale markaasi ujeedada dhabta ee laga leeyahay qorshaha xilligan dalabka adag ee Ruushka loo gudbiya sidii looga miro dhali lahaa. Inta badan dhinacyadan waxaa laga dalbaday inay qaadaan tillaabooyin loogu talagalay markan xiriirka labada dhinac in sare loogu qaado, isla markaana laga hortaga wax walba oo saameyn ku yeelan kara arrintan, maadaama dowladda Ruushka ay bixinayso dadaalo xoogan oo markaasi ku aadan aqoonsiga iyo qadiyadda madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa horey waxauu kaga hadlay qaar ka mid a qodobada ku gadaaman arrimaha aqoonsiga iyo tillaabooyinka ay tahay in la qaado, iyadoo muhiimad gooniya la siinayo ujeedooyinka sida weyn loo arkayna markan loogu guulaysan kara, meeshana laga saaro waxyaabaha markaasi abuuri kara saameynta wanaagsanaan iyo isbedelada xaaladaha soo cusbanaanaya, maadaama inta badan dhinacyadan ay ka wada shaqanayaan ku guulaysiga qorshaha loo arka markaasi in lagu samaata bixi kara xilligan loogana hortagi kara waxyaabaha taagan. Dhinacyadan intooda ugu badan waxay isla qaadanayaan go'aanada ugu muhiimsan ee loo arka si wada jira in lagu guulaysan karo iyo sidoo kale hadafka guud ee la doonayo in looga miro dhaliya arrimahan. Dowladda waxay sheegtay sidoo kale marnaba inaysan ka laaba doonin qorshaha ay dalabkan ugu dirtay eena dowladda Ruushka, maadaama rajo weyna ka qabtay in lagu guulaysto, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu ambaqaadaya sidii dhinacyadan uu kaga saxiixi lahaa heshiis cusub oo ku aadan wada raadinta qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku guulaysiga qodobo kale oo muhiima, kuwaasi oo loo arka markaan inay tahay xalka ugu muhiimsan ee laga gaari karo arrimaha xilligan dadaaladooda ay socdaan. Qaadashada go'aanada la doonayo in looga miro dhaliyo arrintan iyo ujeedooyinka dhabta ee laga leeyahay ayaana kuwa markaasi dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan, maadaama dadaaladii ugu badnaa lagu bixinayo arrintan, dhinacyadanna ay doonayaan inay amba qaadaan ku guulaysiga qorshayaasha mudnaanta gaarka la siinayo si meesha looga saaro xilligan arrimaha dhibaatadu ay ka dhalan karto, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guulaysto.
Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii anagna, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaadkii lasoo dhaafay gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo xasaasi oo la yeelanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ee deegaanada Puntland kasoo jeeda iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda markaasi ka tirsan xisbiyada dalka, kuwaasoo isugu tegay magaalada Garowe, islamarkaana ka hadlaya xaaladda dhabta ee halkaasi ka taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalka lagu bixinayo sidii lagu guulaysan lahaa xilligan arrimaha dooda badan ay ka taagan tahay dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay u fuliyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeya qaadanaya go'aano xasaasi oo ku qatamo arrimahan, ayaa u muuqda markaan inuu ka mira dhalinayo markaasi guulka gaaridda qorshaha dadaalada ugu habboon ee dhinacyadan ay ku bixinayaan iyo ku guulaysiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo arko in si wada jira dhinacyadan ay u fulin karaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi la doonayo in lagu guulaysto, meeshana laga saara caqabadaha xilligan taagan. Madaxweyne Farmaajo iyo dhinacyada kale la shaqeynaya ayaa isku diyaarinaya markaasi soo gabagabaynta qorsho walba oo loo arkay in xal looga gaari kara arrimaha taagan, isla markaana looga hortegayo waxyaabahan abuuri kara saameynta aan wanaagsanaan iyo sidoo kale isbedelada jawiyada dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo markaasi horseedi kara in isbedel siyaasadeed oo xooggan dalka oo dhan uu ka dhaco. Tillaabooyinka qorshaha dhinacyadan ay fulinayaan iyo ku guulaysiga arrimaha mudnaanta la siinayo ayaana kuwa si wada jir ay doonayaan inay oonbaqaadaan, maadaama dadaalada ugu badnaa ay bixinayaan, isla markaana dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan in si wada jira loogu guulaysto. Markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay qaadayaan dhinacyadan, isla markaana ay ka dhabanayaan qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo markaasi tan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarka ugu tegay magaalada Garowe, shaki weyn ayaa laga qabay qorshaha uu bilaabi karo iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo bixi kara kulamada gaarka ee Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeelan karo dhinacyadan oo muddooyinka ugu dambeeyaba ayagoo markaasi xaaladooda siyaasadeed mid hagaagsan, isla markaana la ogaaday heshiis inay ka gaareen wixii horey u dhex maray intii Farmaajo talada dalku hayay, ayaa waxay horseeday in Garowe si habsamila loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi sidoo kale garay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale, kuwaasi oo miisaan siyaasadeed oo culus siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh. Waxaana la ogyahay durbaba dhinacyadan inay bilaabayaan kashiritaanka qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga soo horjeedaan, maadaama dadaalo badan ay ku bixinayaan arrintan, sidoo kalena ay doonayaan inay ku guulaystaan tillaabooyinka loo qaadaya dhanka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka, kaasoo xilligan oo gaaray meel xasaasiya, islamarkaana isbedelo kala duwan ee dhinacyadan ay ka diraamayaan. In Farmaajo uu qaato tilaabadan iyo go'aanada diblomaasiyadda u muuqda inuu kaga guulaysan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka dhigan tahay inuu dhacayo isbeddelka ugu xoogganaa oo mucaaradku ay samaynayaan. Waxaana Shariif iyo Farmaajo markaa isbahaysiga ay samaysanayaan ay u muuqda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu kusoo biirin doono, maadaama markaasi Deni Puntland uu hogaaminayo ay kasoo horjeedaan arrimaha dastuurka, islamarkaana ay sheegeen maamulka Puntland inaan lagala tashan, islamarkaana aysan aqbali doonin meelmarintooda iyo tillaabooyinka kale ee dhankaasi loo qaadayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo si wada jira kulamo gaargaara ula yeeshay dhinacyadan ayaa waxa uu markaasi qaadanaya go'aamo geesinimo leh u muuqda inuu ku guulaysan karo qorshihiisa, islamarkaana uu ku dhammaystiri karo arrimaha taagan iyo sidoo kale markaan qaadashada go'aamada loo arko si wada jira inay dhinacyadan u ambaqaadi karaan, maadaama xilligan tillaabooyinka la qaadayo ayana kuwa la doonayo in lagu guulaysto, islamarkaana meesha laga saaro arrimaha xilligan taagan qaarkood. Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xilligan ah isbahaysiga ugu xoogana ee Villa Soomaaliya si weyn ula dagaalamaya, maadaama dhinacyadan ay ku hardamayaan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale aan arrimaha dastuurka oo wax laga bedelaya, kaasi oo qaar ka mida nuqulada markaas ugu muhiimsan ay horyaalaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, balse Farmaajo uu si weyn ugu gacan saray. Waxaana durbaba safarkiisa ka bilaabanaya magaalada Garowe lagu tilmaamay asaga iyo siyaasiyiinta kale inuu baddhig u yahay tillaabooyin kale uu qaadi karo iyo sidoo kale isbahaysiga kudladda cusub oo dhinacyadan ay dhisayaan oo awood loo yeelaya, islamarkaana Deni haddii uu ku biiro ay muuqan karta awoodda dowladda federaalka Soomaaliya inay noqon doonto mid wiiqmaysa. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.